Advisor, he was everything. Ha, aabahay hooyaday finance shaqo kuma lehe, meel wax laga bixinayo iyo meel kale ma kala kasayn. No, finance aabahay buu ahaa. Gurigaasaa kasaba nimanka Carabtaan kusoo kornay, nimanka ayagaa ka mas-uula gurigooda. Shila lasoo qaato caruurta xataa masruufkooda hal maraa lagu siinayaa, bisha dhan adiga isdeeqsii weeyaan. Anaga xataa iskuulka markaa tegeyna 20 20 diinaara nala siinayaa, bishaasoo dhan aad leedahay. Buu kusoo gada hal mar, buu kusoo gada hal mar, it doesn't matter. Ama maalin walbaba Pepsi iyo chips kusoo gada, it doesn't matter. Sundasina waay habarir macaan, thank you so much. Marka yes, marka aniga odagayga, marka aniga waxaan arkay ina aniga ko marka isguursan, I didn't know any, maxaa la dhahaa, finance myself. So my husband wasn't good. Ha, 28 baan ahay. Dadkuna waxay igu badiyaan, maxaa u guursan habar yar? Ani gabadheyda, wiilkayga 31 waaye, gabadheyda 30 waaye. I have wiilkayga 31, gabadheyda 30, wiilkayga 29, ka kale ta ugu yar waa 24. And waxa guursanaya meesha ugama jeedo, and I don't care. Anaaba dhaba ha guursanina. Qofku waa inuu da'da number weeyaan oo passing. Qofka inuu mentally and spiritually and emotion waa inuu diyaar u ahaadaa. It's a responsibility, it's responsibility. Iska guursa da'daadaa weynaata is not the da'da what make you mature. Gabdho yar yar oo mature ahaa jiro, diyaar u ah guurka, qof oo diyaar u ahayn baa jirto. It's not like you are not mature kama wada habri. I'm so sorry. It's horta guurka waa nasiib. Adigana standard baad leedahay, habar yar. Because you are 28 doesn't mean ninkaas inaa guursanaysa. Standard baad leedahay. Mid kasta oo ku raba haye ma dhehaysid, habar yar. Yes, I don't. Ani wiilkayga maalin wuxuu igu yiri, gabar baan la sheekaystaa. Yaa sheekuu ii sheegay dee, wuxuu igu yiri, gabar baan hooy la sheekaystaa, bla bla bla, dee guur baan ka rabaa buu yiri. Mogtahay maxaan ku yiri mataqaana? Waa igu qoslaysaa. Waxaan ku yiri, Fatxi Absiye ma fiirsataa baan ku dhahay, because inaad dulaysa tahay in kale inay ogaato red flagga. Fatxiye Cabsiyaha soo dhegaysataa iri. Waa inay Fatxiye Cabsiye ku xirnaataa ee ogaataa dulaysta wuxuu yahay iyo signka dulaystaha, because I don't want inaa, maxaa la dhahaa, dulaysta ah ku noqoto gabadhaaseeto. Requirementiga aan leeyahay waxaa gabadhaas waa inay Fatxiye Cabsiye soo dhegaysataa. Markaasuu yiri, what? Ma yaqaan isaga de Fatxiye Cabsiye ma yaqaan. Markaasuu yiri, what that means? I said, there's a lady who knows nimanka xunxunka ah oo red flag oo dhan bay taqaanaa. This is gabdhahay waanisaa baan ku iri, mogtaa. Marka dulaystihii baan u fasira wixii la dhahayay. Markaas wuxuu igu yiri, mataqaanaa, who needs so dhaha enemy when you my mom like that? I don't believe, mama, you think I'm dulaysto dhahay. You raised me, mom. I was expecting anyone else but you. Tala wallahi, I have to be honest with you. Hadda aniga honest kuu noqonayo, honest kuu noqonayo. القرد في عيون أمه غزال. I know that, but the gabadhaas miskiinta ana ayadana mustaqbal beerta, aniba gabdhaan leeyahay. Yeah, for me you are perfect son, but I don't know as a husband. Husbandkaaga waxaad material husband ani kuma aqaan, ani hooyadaa baan ahay. As a hooyo you are wiilkayga, you are perfect, baariyaa tahay, Ilaahay baa ka cabsataa, wax kasta waa samaysaa as a son, laakiin as a husband ma ku ogiyaan dhahay hooyo. I'm so sorry. Wiil oo waalid loo yahay wiilka ugu fiicanaa tahay, laakiin as a son yes, as husband I don't know. Marka aniga been ma sheegi karaan dhahay. Markaasuu yidhi, mama, I cannot believe it you say that to me. You are my mom. Yeah, القرد في عين أم غزال. Exactly. It's like, I don't know. Marka waxaan yidhi gabadha miskiinadda ah Fatxi Cabsiyaha soo dhegaysataan dhahay, way soo ogaanaysaa dulaysa calaamadihiisay garanaysaa. Markaas hadday kugu gasho dee ayada her own weeyaan. Markaas wuxuu dhahay, ilmahayga waa jeclaa, ilmahayga inay fail gareeyaana ma rabo. Marriageka hadduu kaa burburo waa fail weeyaan, habar yar. Dee too late markay tahay, habar yar, ogaanaysaa dee that's a problem. That's why prevention baa fiican. Rosie xabiibti, Prevention baa la rabaa markii la dhex galo. I don't want someone who give up already. Of course, laba qofooda laba laba ka imaatay bii'ad weeyaan. So waa in markii waxay say raba la noqon, waa in lasoo boodo, la give up gareeyo ma rabo. You have to give them, your kids, the tools to solve problems. Tools waa ilmaheena mushkiladan haysta waxaa mataqaana ilmaheena white and black baan barnay. Grey area jira adduunka oo noloshana soconaysa oo labada qof oo happy ka dhigayso. It's not right and wrong keliya ma jirto. Adiga wajhata nadarkaaga right weeyaan, qofkaanayta meeshuu ka taagan yahay right weeyaan. So it's not wrong and right. There is a places dadka iskugu iman karaan aa jiro oo labadiina keliya duruuftiina ay perfect ku tahay. Dadka kale hadday idin arkaan dhahayo, "Maxay yihiin dadkan?" Laakiin idinka perfect, noloshiina saanu ku soconaysaa. Sida aniga odagaygo kale nolosheena saanay ku socotaa. We are not tradition couple ma nihin. We have it our own tradition baan leenahay. Dadka kale markayna arkaan way yaabayaan, "How come 33 sana isqabtiin, cuntana lama kariyo, kitchenkaagu iska nadiif yahay?" Because cunto is not that important to us. Inaan garabka isqabsano, gacanta isqabsano, sheekaysano, qosolno and question and answer oo Hay'at Alfatwa Soomaalida, Sheekh Umaali Soomaalida iska dhegaysano sariirteena habeenkii markaan imaano, cishaa soo tukano, on iska sheekaysano, iska qosolno, caruurteena aan xamano. We are against the world weeyaan. We are team. Xataa maanta ay noogu xunta isdagaaleyno, always we have to remember we are team. Teamka mararka qaarkood frustration markuu teamka ku dhaco way isdagaalan, ayagaa isku soo jeesta. Teamka markay arkaan inay losing the battle, ayagaa isku soo jeesta, blame each other. "Ah, adigaa bilowda, adigaa yeesha, adaa saa isamaysa." You have to know adigoo saas isku cunaya inaad team tihiin. Carabi ilkaa isku dhow waa la iskhilaafayaa. Ha farxadda kalaa ka badan, waxbaa la iskhilaafayaa, but ogaada in the end inaad team tihiin. You are the team. You stick to each other. Wax walba xal bay leedahay. Mas'ale aan xal lahayn ma jirto. So that is what it dadka yaryarka inay ogaadaan waay. Toolskaas inaa ilmahaaga siisid weeyaan. Right and wrongka ma jirto. Do you on waxa taqaanay albaabkaas oga soo tag. Ayadana waxay taqaanay albaabkaas ka soo tag. Wax cusuboo idinka idin shaqaynaayo create gareeyo. Create something yours. Communityga maxaa kaa galay? Dadka waxay dhahayaan maxaa kaa galay? Create something both of you keliya aad leedihiin. Dadka dhan ha yaabaan, maxaa kaa galay? It's not your business. Yeah, so that is what I and ilmaheenana waa inaan toolska siinaa. It doesn't have to be certain way. Waxyaalo aad you can live without it iska jiro. You don't have emphasize biggerka thing. Fiiri waxa muhiimka ah fiiri. She's a loyal. Loyalty very important. She's loyal. She is honest. She cares about you and her family. Union can both of you, you have to be in it. Unionkan inuu muqadas yahay horta idinka dhaadhacda marka horeba. Dadkiina dhalinyarada hadda guursanayo iyo unionkan, arooskan iyo honeymoonkan way dhammaanaysaa. Calaykum asalaam, habar yar. Way dhammaanaysaa waxaasoo dhan. Exactly. You got my back. Amen. That's what it is. Qofkaaneeto doesn't matter, doesn't judge me, my worst, my good. Qofkaaneet get my back. In the end waan ogahay. That's caruurteyda aan ku dhaho, I don't care if you are outside, because markaa dhibaato kugu dhacda, I don't want you to say, "My dad, my mom will kill me." I want you to say, "Let me, I'm in trouble. Let me call my mom, my dad." That what I want in my relationship. Qof kasta u gooni buu leeyahay. I don't care. I'm not disabling anyone, but caruurteyda adult weeyaan. They do whatever they want, even though diiniyan baan kusoo koriyay. They will do whatever they want in the outside. Jaamacad bay galeen, college bay galeen, dad oo kale dhex galeen, shaydaankoodii, demonskoodii, whatever it is. Haddaa in trouble gashid, I don't want you inaa deep usii gashid. The first thing you think about, "Oh my God, aabay, hooyaday will disappointed. I don't want you to say that. Ayagoo yaryar baan u sheegay. First thing I in trouble noqotid, I will call my mom, my dad. Inaad tirahdaan rabaa. And weli waa usii fasir. I don't care if you are Dharkii lagaa siibtay oo in the dumpster aad tahay, high on drugs or alcohol, I don't fucking care. 3 a.m. ii soo dir telefoon, dharna ma qabi, dharna hore iigu soo qaad dheh. I'm not gonna judge you. Waan ku imanaya, waan ku asturayaa, dharkaygaan ku siinaya, dharkaygaan ku keenaya, waad gashanaysa, gaarigaa soo imanaysa, gurigaa imanaysa, you take a shower, you sleep clean place. No judgment happen. Your safety more important than anything else in the world. Haddaa wax dad u geysatidna, you and I waa isla baxeena, askariga askartaan u tegayna stationka. I will be there. Consequence kaama celin kara aniga. Consequence haddaad qaanuunka aad khilaaftay, haddaad dhibaato geysatay, I cannot. You did that decision for you. But hal shay baan ku aan kaa balan qaadi karaa, inaan be there for you. Lawyer baan kuu qabanayaa, maxkamad waan joogaya, jeelka waan kugu imanaya. I will be there for you. You will never be your own. Consequence kaama qaadi karo, but I will be there while you are suffering, you are going through your consequence for your action. I will be there for you.